Oo ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo maanta lagu qaaday hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dad danyara oo iskugu jira deegaan iyo barakacyaal ayaa maanta waxaa magaalada Boosaaso loogu qaybshay raashin. Madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreysay ka jawaabay hadal ka soo yeeray mucaaradka, sheegayna mowqifkiisa ku aadan heshiiskii dhex maray mucaaradka iyo xukuumadda. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda oo si buuxda u taageeray howlgalka ciidamada huwanta ay ka wadaan gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkii xisbiyada mucaaradka iyo madasha Somaliland oo magaalada Hargeysa lagu soo gebangabeeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale, dabcan xubintii kiigof ee ciyaaraha iyo wararkii Great Britain ayaad ku daawan doontaa warka Royal TV. Waxaana la diyaaraa wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabo oo ku sugan stuudiyaha Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiin baa meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka Royal TV oo idinkaga soo tabiyo stuudiya Royal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiin doona dhigo Maxamed Ibraahim Gaabo ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya asqaran loogu sameeyey xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Maxamed Baantu oo dabli hubeysan maalintii shalay ayd ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryaheena Cabdulqaadir Macali Axmed Kismaayo ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Maxamed Baantuu oo maalinimadii shalay ku geeriyooday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Aaska xildhibaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Ceymooy ayaa ugu horreyn tacsiyo u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuun Cabdulaahi Xuseen Baantuu.
Raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda dalka, shacabkii, eheladii, qaraabadii, waxaan ugu tacsiyeynayaa marxuumka maanta halkaanu hadda aanu ku aasnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa xildhibaan qaran, wuxuu ahaa xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sabri imaan Allaha ka siiyo. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sabri imaan Allaha ka siiyo. Xildhibaanadii uu ka geeriyooday sabri imaan Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin da'yar, wuxuu ahaa nin dhawaan ku soo biiray xildhibaannimada, wuxuu ahaa nin dhaxal oo kale ee aabbihiis beddelay. Hase yeeshee wakhtigiisa intaan ku ekaay ma joogin, sidaan qiyaasayo 2 bilood oo kumbalamita xataa baarlamaanka kama tirsaneen. Hase yeeshee wakhtigiisa ayaa halkan ku ekaa. Naf kastana way dhimanaya, kullu nafsi daa'iqatalmowt, Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi. Intaas ayaa uu jiraayey.
Sidoo kale waxaa ka tacsiyeeyey geerida marxuun Baantuu qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida xaq waaye, Ilaahay baa noo sheegay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt ayaa la yidhi, naf kastaba mowtka waa dhadhaminaysaa. Haddii wakhtigeeda u yimaadana saacad ama daqiiqad inaana la isugu daraynin. Sidoo kale Ilaahay waa noo sheegay oo idaa jaa ajalullah laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun ayaana loogu sheegay.
Shacabka waxaan taasi u diraynaa eheladii uu ka baxay marxuumkii, Allah u naxariista, Xuseen Cabdulaahi Xuseen Maxamuud Muuse Bantuu oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Marka waxaan leenahay dhowaan aan soo degno, waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkan maanta aan ku aasnay meeshaan. Samir iyo iimaanna Allah ka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Waa sida ay u sheegeen xildhibaanadii iga horreysay iyo wasiirkaba, waa nin muddo yar ku jiray baarlamaanka, waa nin la yaqaanay oo Xuseen Baantuu baa dhalay.
Waxaan tacsi u diraynaa marxuum Cabdulaahi Xuseen, wiil dhallinyaro ah oo baarlamaankan ku cusub, 2 bilood ma dhamma intuu ku jiray. Waxaan ka xumay taariikhdiisana si fiican uma aqaano, laakiin nin dhallinyaro ah oo baarlamaankan ku cusub oo gacan gardarani ay dishay, xaqdarre lagu dilay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Fardowsa inuu geeyo. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan Ha ka siiyo.
Marxuum Cabdulaahi Xuseen Maxamed Baantuu, Allah u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka, waxa uuna geeriyooday maalinimadii shalay xilli ay weerar ku qaadeen kooxo hubaysan oo aanan heebtood la garanayn, waxaana halkaasi sidoo kale ku naf waayey laba ka mid ah ilaaladiisa. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta markii ugu horreysay ka jawaabay hadal ka soo yeeray mucaaradka Somaliland, isagoona sidoo kale madaxweynaha ka hadlay mowqifkiisa ku aadan heshiiska u dhexeeya mucaaradka iyo weliba xukuumadda Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo warfidiinada qaar kula hadlayey xarunta qasiga madaxtooyada ka hor intii aanu goobtaasi ka amba qaadin socdaal ugu baxay gobollada bariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey dhawaaqyadii eedaynta ee muddooyinkii ugu dambeeyey isi soo tariyey ee mucaaradka Somaliland ay u jeedinayeen xukuumadda uu hogaamiyo.
In dhoweyd waxaa dhegahayga ku soo dhacayay mucaaradka oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, qaar ku hanjabaya inay qarankan burburinayaan iyo qaar ka hadlaya go'aankii guurtida ee ay dhowaan muddada ugu kordhiyeen golayaasha qaranka ee dastuuriga ah. Arrimaha doorashooyinka waxaan leeyahay, annagu waanu diyaarinay wax kastoo ay doorashooyinku u baahnaayeen, hadday tahay dhaqaale, xeerar, komishinkii maamulayey, dhammaan waa naga diyaar. Waxa keliya ee hadhsani waa xeerka golaha wakiilada oo laga sugayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Wax kastoo khuseeya maamulidda arrimaha doorashooyinka waxaa iskale komishinka doorashooyinka, waana ku ixtiraamaynaa, waana ka sugaynaa ee dhammaanteen aan la shaqayno. Marka ay diyaariyeenna qofkii danaynaya ha u soo diyaargaroobo garoonka doorashada. Go'aanka guurtidu waa sharci, waana dastuuri, waxaana la yaab leh in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo waa sharci darro, waxaana la wada og yahay inuu isagu ku fadhiyo kororsimihii guurtida kuna fadhiyey 5 sannadood oo hore. Waxaa muuqata inuu guddoomiye Ciro leeyahay kursiga anigoon ku fadhiyana waa xaaraan, ku isaga ku fadhiyana waa xalaal, iyadoo guurtidu noo wada kordhisay, balse shacabku indhahooda way qabaan oo dhegahooda way qabaan. Waxaana muuqata in hogaamiyeyaasha mucaaradku kala ee kale kala hor kala hor kala kala koran yihiin, dadweynaha ka soo baxayaana, dhawaaqyada ka soo baxayaana ay muujinayaan inay qaarkood ku degdegayaan hadallo dhiif leh oo niyadjab ku ah shacbiga iyo jiritaanka qarnimada Somaliland. Sharciguna wuxuu qofku sida qofku maaha qofku sida uu jecel yahay inuu u tarjumo, ee waa sharcigu dalku leeyahay oo dadka ka dhexeeya.
Sidoo kale Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo sii wata hadalkiisa ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inaanka xukuumad ahaan aanay ka bixin heshiiskii hore ay u wada galeen iyaga iyo asxaabta mucaaradka Somaliland.
Waa wixii xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweyne ku-xigeenku ku dhex joogay waxay ahayd heshiis maslax siyaasadeed, waana u hoggaansannahay, waana ixtiraamaynaa, kama aanaan bixin, balse weli lama sharciyeyn. Waxaanu leenahay aan sharciyeyno oo guurteeda ka dhiraandhirinno. Dowladdu waa sharci, dowladda iyadu waa sharci, way jirtaa wayna jiri doontaa, waxaana xilka igala wareegi doona dowlad la soo doortay oo sharci ku timaada. Dalkan mas'uuliyaddiisu annagayna saaran tahay. Cid kasta oo sharciga guribarta oo iska indhatirtana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo aanay mahadin doonin cawaaqibkeeda. Waxaan bulshada Somaliland kula dardaarmayaa isku duubnaan, ilaalinta nabadgelyada iyo inay gacmaha isqabsadaan horumarka dalka.
Madaxweynaha oo warfidyaenadu wax ka weydiiyeen xilliga uu ku wado in dalka ay ka qarsoomto doorashooyinkii madaxtinimada iyo tii baarlamaanka ayaa ku jawaabay saatan.
Madaxweyne, waad sheegtay oo dee doorashada xisbiyada mucaaridkuna waxay leeyihiin xukuumadda ka warwareegaysa, weliba aday ku carab dhigeeno madaxweyne Axmed Siilaanyo ka warwareegay bay leeyihiin. Doorashadii waktigii la qaban lahaa ma waxay noqonaysaa 2017 mise sidii commissionku soo gooyey ee ay ku soo jeediyeen ee ay yidhaahdeen 2016-ka ha la qabto? Tee baa la qabanaya adaa head of state-kii ah?
Sharci baa xukuma oo qeexaya, guurtida ayaa hawshaa ku shuqul leh. Waqtiga loo qabto ee sharcigu tilmaamaya ayaa la qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sharciga ayaanu ku dhaqmaynaa, waxaa sharcigu yidhahdaan ayaanu raacinaa.
Intaasi kadib madaxweynuhu markii uu soo hafmeeray khudbaddiisa ku aadan khilaafkii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda kadib, isaga iyo wafdigu hoggaaminaya waxay u kici timeen dhanka iyo gobollada bariga Somaliland, halkaasi oo muddo dhowr cishaa ay socdaal ku joogi doonaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cami ayaa maanta magaalada Garowe si rasmi ah ugu daafuray macad cusub oo ka shaqeyn doona daraasaadka Soomaaliya. Waryaheena Cabdirasaaq Xayir ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe inooga soo diray.
Munaasabadan ayaa lagu daafurayay macad cusub oo lagu magacaabo Sidra oo ka shaqayn doona arrimaha cilmi baarista. Xafladda furitaanka macadkan oo lagu qabtay magaalada Garowe ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee dowladda, hay-ada ka shaqeeya arrimaha cilmi baarista, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guuleed Saalax Barre oo ah asaasaha macadka Sidra ayaa sharaxaad ka bixiyey fikirka ku dhaliyey inuu yegleelo macad ka shaqeeya cilmi baarista Soomaaliya.
Waxay u baahan yihiin dhibaatooyinka in si hoose loo fiirsho. Maxaa keenaya? Marka laga soo tago qadarta Ilaahay iyo waxyaalaha inagu aynaan xukumin, laakiin haddana asbaabta waxaa iskale bini aadamka mar walba. Waxyaalaha keenaya maxay yihiin? See loo xallin karaa? See loo wajihi karaa? Xaggee laga bilaabi karaa? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin baaris in lagu sameeyo. Waxay u baahan yihiin dadka xukunka haya iyo hay-adaha dowladda iyo dadka kale oo privateka ah intaba in dhibaatooyinkaas taabanaya dhinac walba, hadday ahaan lahayd hay-ada dawliya iyo hadday ahaan lahayd kuwa gaar ahba, in baaritaan loogu sameeyo, kadibna markaa loo soo bandhigo tala soo jeedin iyo waxyaalo lagu xallinayo dhibaatooyinkaas. Runtii intaan yaroo aan soo qaatay waxay tusaale aada u kooban ka tahay dhibaatada waddankeena ka jirta. Taasi waxay kaliftay curashada ama fikirka inaan curino in macadkan uu kusoo biiro macaahidii horey waddanka uga jirtay oo haysay howlaha cilmi baarista. Wuxuu wax badan ka geysan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inuu baaritaan ku sameeyo dhibaatooyinka aan soo sheegnay qeyb ka mid ah, laakiin in allaale iyo intii karaankayaga inaanu baaritaan ku sameyno.
Ka qaybgalayaashii furitaanka macadkan oo isugu jiray xildhibaano, hormuudka jaamacadaha, qaybo ka mid ah madaxda ururada ka dhisan Puntland iyo ganacsato ayaa soo dhoweeyey in la helo macaahid badan oo ka shaqeeya arrimaha cilmi baariseed ee Soomaaliya.
Hawshii aanu haynay iyo qaybo kaleeto oo lagu darayba isaguna qabanaya, waa sharaf weyn ayay noo tahay. Aada iyo aad ayaanu usoo dhaweyneyna.
Marka inaynu xoogga saarno khayraadkeenna iyo horumarintiisa aad bay muhiim tahay. Dhinaca kale, waxaynu nahay dad xoola dhaqataa. Guuleed wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka. Deegaankeennu maalin maalinta ka dambe oo sii burburaya. Inaynu daraasad ku samayno, maadaama nolosheennu ku xiran tahay waxsaarka xoolaha iyo xoolaha deegaanka, in dib loo eego oo daraasad weyn lagu sameeyo. Aana filayo inuu aqoon badan u leeyahay intuu wasaaradda deegaanka joogay.
Waxa weeyaan urur aynu u baahnay runtii markii la sheego cilmi baaris, urur cilmi baaris ah waa u baahnay, dalkuna waa u baahnaa. Horeyna waa u jireen kuwo kale, haddana waxay heleen kuwo sii xoojinaya. Waxa weeye ururkan sidaynu ku aragnay qoraalkiisa haddaynu fiirinay, waa urur taabagal ah oo waxqabad qaban doona haddii Alla idmo.
Xildhibaan Cismaan Dalmar Xaaji oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa ka codsaday bulshada iyo xukuumaddaba inay maal iyo gacanba ku taageeraan macadkan. Waxa uuna xusay inay guul tahay saldhigga macadku inuu noqdo Puntland.
Sidii uu mashruucaas ama macadkaas ama wax kasta oo aynu qabsanaynaa uu isugu taagi lahaa cagihiisa, deedna uu u noqon lahaa wax mustaqbalka ina anfaca, iyadoo siyaabo badan looga kala faa'iidaysan karo, inaynu gacan bir ah ku qabsanno, gacanna siino, naf iyo maalna isla dhinac taagno bulshada oo dhan baan usoo jeedinaya.
Cilmi baarista waxay ka qayb qaadataa horumarka dalka, sida uu sheegayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo furay macadka Sidra.
Waxaan ku faraxsanahay BDRC oo dee ugu horreysay inay joogto. Intii wax la kala jiijiidan lahaa aada moodo inay runtii iskaashi bilow wanaagsana inaad mooddo inuu meeshii ka jiro. Iskaashigaasi ha jiro si shaqadii ay isu xilqaameen ummadduna ay ku ogaatay inay dadka u qabanayaan iyo dalka, si ay iyagana ugu hagaagto in iskaashi yimaado oo hay-adahan cilmi baadhista ee jiray ama jiri doona inay intay iskaashi sameeyaan, hay-ad waliba dhinaca ay ku wanaagsan tahay, hay-ad waliba dhinaca ay dhinta kale wax ka tari karto ay runtii ka tarto. Waa loo baahan yahay, aada iyo aadna waa aan u soo dhaweynaya.
Horey gudaha Puntland waxaa uga jiray xarumo dhowra oo ka shaqeeya arrimaha cilmi baariseed, balse macadka Somali Institute for Development Research Analysis, Sidra, ayaa kaga duwanaanaya maadaama ay sheegeen inay ka shaqeynayaan dhammaan Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, magaalada Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iska difaacay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo u diray xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland. Waryaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyey khudbaddii madaxweyne Siilaanyo saaka ka jeediyey aqalka madaxtooyada ee uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee uu dalku marayo, islamarkaasina madaxweyne Siilaanyo uu ku duray xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona Cabdiraxmaan Ciro u sheegay kursiguu ku fadhiyey Cabdiraxmaan Ciro inuu xalaal yahay, islamarkaasina uu tilmaamay inuu ka madaxweyne Siilaanyo xaaraan yahay. Waxaanuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro xaaladda cakaran ee dalkan maraya inuu horseed u yahay madaxweyne Siilaanyo, islamarkaasina falalkii uu hore uga dhiidhiyey isagu hadda ku tallaabsaday. Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi:
Joogtaayo kamaradihiina iyo rikoorkiina waydin baari doontaan. Maraan idhi kayguna waa xalaal, kii ka madaxweynuhuna waa xaaraan, waxaan u malayaa in la soo helaynin. Madaxweynaha waxaanu lahayn, madaxweyne wuxuu yidhi baa layidhi waddanka anaa ka mas-uula, annaguna intaasu maanu lahayn, aanu ku celcelinayni. Madaxweyne, waddanka adaa ka mas-uula, doorashadiisa isagaa adaa ka mas-uula, nabadgelyadiisa adaa ka mas-uula. Madaxweyne, doorashadii qabo. Madaxweynuhu ma sheegay waqti doorasho inuu qabanayo? Waxay la tahay madaxweyne waxaanu leenahay wax waliba waqti bay leeyihiin. Waxaanu soo jeedinaynay uun waqtigii doorashada inoo qabo. Ummadda inaanu kuraasida u banayno xaq bay noogu leedahay, kayga iyo kiisaba. Marka waxaan leeyahay arrintaa doorashada ku saabsanna, doorashada mas-uuliyaddeeda madaxweyne saaranta. Xeerkuna sidiisaba 99% xeerarka wuxuu ka yimaadaan fulinta. Xeer goluhu oo aan anigu gacanta ku hayaa ma jiro. Goluhuna sida de ku doodaan ama madaxweynuhu ku doodo, 54 mudan u leeyahay. Hadday ka dhab tahay madaxweynaha in xeerka la ansixiyo, 54-taasaa ku filan. Berri amro mudanayaashiisa, kadibna ha la ansixiyo. Anigu waa guddoomiyaha, waxaan gacanta ku hayaa ma jiro. Dee meesha waa la soo dhigaayo, waa laga doodaa. Diyaar baanan u nahay wixii ku xidhan golaha in the procedures buu leeyaho la mariyo, xeerkana la keeno. Laakiin mar walba waxaan ku rumaysnahay in carqaladda ugu weyni ee xeerdejinta haysataa ay tahay faragelinta xukuumadda.
Hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayaa maalmihii ugu dambeysay saxaafadda waxay isku marinayeen eedeymo kala duwan, iyadoona ilaa iyo haatan xal siyaasadeed oo uu dalkani ku hanaqaada aan la gaadhin. Yaxye Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu sagootinayay maamulkii hore ee Ximan Xeeb, islamarkaana lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Deeqa Abuukar Jiino ayaa warkaasi magaalada Cadaado inooga soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay madaxdii hore ee Ximan iyo Xeeb laguna soo dhaweynayay maamulka cusub ee Galmudug ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Cadaado, gaar ahaan hoolka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo madaxda ugu sarreysa Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda, iyadoona sidoo kale dhanka madadaalada ay qayb ka ahaayeen kooxda fanaaniinta Galmudug iyo fanaanada Hodan Afrika. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafuray guddoomiyaha degmada Cadaado ee Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole.
Dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa. Mahadcelin ka bacdi, waxaan qiyaasayaa caaway xafladdaani waa xaflad qiimo badan, mar haddii la yidhi waa sagootintii maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb. Anigana caawa waxaa sharaf ii ah inaan ka mid ahaa maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb, maamulka dambe ee Galmudugna aan ka mid ahay. Waa nasiib gooniya aniga ii tahay.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhaweeyey maamulka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna dhanka kale ka hadlay wasaaraddiisa qaabkay u shaqayn jirtay.
Waxaan leeyahay Hodan, soo dhowow. Wax badan ayaan markhaati kaaga noqon doonaa haddii ala yidhaahdo. Waanu kugu soo dhoweynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Cadaado iyo Galmudug labadaba.
Madaxweynaha cusub, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin, waxaan leeyahay waxaad la wareegi doontaa ama wasaaradda, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha gudaha loo magacaabi doono, maxaa la yidhaahdaa, dowladda cusub ee Galmudug aa magacaabi doontid. Meel cusub wax kama bilaabi doonto, waxay la wareegi doontaa, haddii la yidhaahdo, xafiisyo aada u fara badan, 8 degmo oo mid mooyaane 7 degmo oo shaqaynaysa. Waxaad la wareegi doontaan insha Allahu tacaala, wasaaraddaasi la wareegi doontaa ilaa 49 shaqaale ah oo, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyaha degmada Cadaado ugu horeeyo.
Madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed iyo weliba ku-xigeenkiisa Korneyl Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Mudane madaxweyne, haddii aan runta sheegno, maamulkayagii hore maamul ballaaran buu ahaa, ma ahayn maamul iska sahlan oo maaragtay meel hoose joogay. Maamulkayagii hore wuxuu lahaa fulintiisu iyo baarlamaankiisa iyo guurtidiisa marka la isku daro 130 xibnood buu ahaa, 300 oo ciidana ku dar. Intaasoo maamula, maamulkaas isagoon dawlad ku tiirsanayn, isagoon ku tiirsanayn maxay ahayd hay'ado kale ku tiirsanayn, wuxuu ku soo tiirsanaa maamulkaas dadka reer Ximan iyo Xeeb baa gacan siinhayay, ayagaana maamulhay runtii gacantoodaasuu ku ahaa maamul.
Reer Ximan iyo Xeeb shaqsiyan waxaan uga mahad celinaa aaminaadda iyo aamineen labada sano iyo barkii lasoo dhaafay, igu aamineen bulshada maamulka inta samaysatay ayagoo taagan wax u socdaan, nin iska socdoo 20 jir ama 30 jir lagu tilmaami karo ay yidhaahdeen talada noo hay. Taas qofka bini aadamka markuu kugu aamino waxaa la rabaa inaad waajibaadkeeda gudato. Waxaan rajeynaya inaan waajibaadkeeda gudato.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxaana u hambaliyeeyay hoggaankii hore ee Ximan iyo Xeeb, isagoona dhanka kale sheegay in maamulka Galmudug guushii ugu horreysay usoo hoyatay, islamarkaana ardaydiisa ay heleen deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah.
Wax badan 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 oo looga abaalceliyo oo looga mahadnaqo ayay asaga iyo dadweynihii reer Ximan iyo Xeebba ayay runtii soo qabteen. Waxaa maantana soo gaaray 100 scholarship ama deeq waxbarasho oo magaca reer Galmudug lagu soo gaaray, oo la siin doono ardadii sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ka qalin jibisay dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa deeqda waxbarasho in lagu qaybin doono si cadaalad ah, loona qaybin doono dhammaan 15-ka dugsi sare ee dowlad goboleedka Galmudug hadda hoos yimaada, in loo wada qaybin doono ardadii ka soo baxday, una magacaabi doono guddi aan ku malaynayno cadaalad aan bidi doono insha Allahu tacaala. Sanad dugsiyeedkan soo socdayna waxbarashadoodii ayay ku biiri doonaan oo ay bilaabi doonaan ardadaas insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Runtii waa faraxsannahay, farax badan iyo wanaag badanna waa rabnaa, laakiin dhinaca kale waxaa maalmahan dhacaya waxyaabo aanan runtii ku faraxsanayn, aanan jeclayn. Waxaa soo ifbaxaya dilal, waxaa soo ifbaxaya dagaallo yaryar, iyo waxaan dhammaan dadka reer Galmudug u soo jeedinaynaa inay arrintaas ayada ah meel looga soo wada jeesto. Annaga maamul ahaan marna uma dulqaadan doono dilalka, uma dulqaadan doono, marna uma dulqaadan doono dagaalada qabiilka, uma dulqaadan doono.
Gabagabadii xafladda ayaa hoggaankii hore ee Ximan iyo Xeeb waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen qaar ka mid ah bulshadii la shaqeysay, waxaana ugu dambeyn Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo bilad sharaf oo ah astaanta calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku lamaansan calanka dowlad goboleedka Galmudug uu u xiray madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore Korneyl Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur. Deeqa Abuukar, Telefishinka Royal, magaalada Cadaado.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba odayaasha dhaqanka ayaa si buuxda u taageeray howlgalka ciidamada hugunta ay ka wadaan gobolada Baay iyo weliba Gado. Wariyaheen Abshir Mandeel ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen wasiiro ka socday wasaaradaha ammaanka iyo wasaaradda dhaqancelinta iyo tababarada iyo wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhinac ah iyo odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaasha gobolka Baay kan degmada Baydhabo, waxayna kulankooda kaga hadleen arrimaha ammaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo howlgallada ciidan ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada Baay, Bakool, Gedo, iyagoo ugu dambayntii isku raacay in la taageero howlgallada huganta. Gebagabadii kulanka oo ay saxaafadda la hadleen ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan howlgallada ciidan ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka soconaya dalka, iyagoona sidoo kale dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidamada dagaalka ku jira. Wuxuuna u dhacay shirka jaraa'id sida tan.
Howlgalkaas may ayidsanna una 100%. Qaabka ka socdoona qaab eed una handhoayanu haddii una ena dhaqanka dadweynaha Soomaalida ma eraase dhejo markii la dilaw dhulkan waa la dhowe. Shacabka dhibaatada ku deeraaso haddii una ena dhaqanka raallima ka ihini, laakiin masaka kor socdo mar maskaas yaa la dili lafade. Marka dhibaatadaas maskaas markii la dili lafada waxyaalaha yaryar ah ku deeraaw mayba lena raallo kahaada waana walku dadaalay insha Allahu tacaala.
Dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya dagaalka hata wadaan eeda handhawaayaan. Haddii ana oday dhaqameedkii Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ana may hadhawaayane dagaalka hata lugeeda qaabka diyaariyo ini walla ka daba fadaan, qaabka ciidamada inay walla ka daba fadaan. Culeyskan 7 sanina saarnaya Ilaahay gargaarsheela ka helay. Dowladda Etoobiya, dowladda AMISOM, dowladda Soomaali, Koonfur Galbeed ma inka mahnagaana dagaalkan inay laabalaabanood awoodda hata bilaaban awood kuwiin saaran. Bahal dhulka ka dili arraadana an dhooshaylan arga mal arga shacabweynaha Soomaaliyeed wali hata sandeer dheefta reedkin hajarta ka jiidada. Al-Shabaabna shacabweynaga irgeerma kiignagadaw irgeera kenika waa latimadum dadka adargaas ku her aadaa ka jar, aawkaa ka jar, aboogaa ka jar, habartaa ka jarta, owlaadaa ka jarta, walbadan keenaha ka daba dareetay Al-Shabaab intii todobaadii sina ka deeg waayaan walka deego mala arga madun may ka deegay madun diyaari ka deegas.
Kadheerawtan may fadaane un eedan taageersagnaa geed oo siin sheegane dhibaatada dalka taali lukutaliyo haayo luwedu ama sin ku awaadan maldeere walaysin hay muku awaadana walahta dhaashan sheego hay wal unu bacdiga dhegdaana jalagan siyaana meeh hoolo daraat eeda mas-uulku bacdiga wedu anka faraxsagna kii bacdiga ajnabahaada kii dalka i dadkan dhaladi hooliyo wada eeda anka faraxsagna doogana maka dheerada war haga gaabiye.
Galbeed dhammaantiye golaheeda wasiirada, madaxweyne kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga, wasiirka hubka dhigista, gubernatoraha gobolka, guddoomiyaha degmada, dhammaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed yaa shirkun jira diyaa gobadeen iyo maskaxdiyo iyo la taladeen oo walbadan hagbaaran degeen. Shirkaan may ka saabsan yahay howlgalkan oo la kawadu dambiilayaalka isbaxaysidi oo ummaddan gumaadka ilaa iyo 7 san iyo waldheer kahaay howlgal oo linka talagal ayaa socda. Ilaahay aa weyne ayaa yeesheeni dhibaatada ummadda ka haayeen. Maamin daalimin ilaa sayublaa bidaalimi ilaahay ar daaliman aragaw oo ummadda tiitay oo gumaada oo rafaadiyaw haddii la arago suu kuu xoog badan aninka jarabaa ilaahay ari.
Lama qola inaan lala dowa qoladoo odayaalka la dowheyna mayba waa nimanka la eraw Shabaabka oo Alqaacidada eh oo runtii sharwadayaalka oo ummatun dhibaatadii oo anjaysadeen xaalufiyeen shabaqii oo la sheegay maraakiibta saaranaaye ukun un dhaafane ee abeesada badda ka jarta in dhaafane walban dhaafan oo kale dadkun dhammaayay yo farmiin anfaray mayban lahaa godhoba galloonna walkii la duuge, geed ho galloonna walkii la gooye, guruhoba galloonna walkii la gubay meelada kafokadaas male haan masqantiyo la bedeli dhalinyarada ee has dhiibeenna tartiibtiyo arday masqantiyo bilaayada la kashibi aashita lanku dhige wal nadiifiye wala muslumka ka jaraanga liinka abtugay tartiib hanis dhiiba shacabkii inti mas-uul ku hayti wal alla wali laka cirib tiraw cadowguma iska ratay taageer buuto iska ratay jiiriya ka dawa adoo likiin dheegaana lan geed hoba ka dheega ula Shabaabka laka dhawaa lakii dhawaay diyaaradda Shabaabka laka dhawaa lakii dhawaay farmiintiyeeda farmiin buutu internetka walhageli oo hay gordeana hebel iyo laha silankun horsuri oo kale gorde ee Baydhawi roogan beled kale roogan meel alla meeli ada roogdii adina kii beegsada.
Gaar ahaan ma mahadnagay
Ciidamada mujaahidiinta ah ee Koonfur Galbeed iyo haan dowladda dhexe oo dagaalka afka hor ku jaraan ka dagaalamahayaan degmooyinka hoob Boqol nagata, hoo nagata Baay iyo hoob meel kale nagatoba, may lahaa sida cadowga isan guulahan ku hoyteen yasiinka mahadnagaana garabkiinga ka teegayna biidnillaahi alkariim. Meel alla meeli isan ka suguntigna siinka ku daba kooy doogna eedana siinka mahadnagaana sida dagaalka isan ku jartaan afkaho furmo hore. May anka baaqane cadowga argagixisada ee Alqaacida Al-Shabaab ariinyo.
Shirkaan jaraa'id ini un hadho waayanu howlgalka Midowga Africa iyo mayla AMISOM iyo dowladda Soomaaliya, dowladda South West, shacabka Etoobiya, dowladda Etoobiya, intaas dhan iska kaalmaysadoo hayaan iyo iyad iyad handhawaayan kaasaa maynganaa taageerangana. Macnaha may waha dhibaato soo jireen ee Al-Shabaabka qobadi umudun yageeka Ilaahay in gargaaro. Hooba Ilaahay kiin gargaaru ada odoonga ata may kii waajiba inay salaatul shukri ada tugto. Geeka may muuqdee dadkii dhaalimiintahay Ilaahay magaajay kaga badaayay, kitaabka hayna guraay, kitaabkana beenta ku sheegay dhaalimiintahay ya Ilaahay geeka may la araay asaayada iyo umuto ku galeen ya Ilaahay geeka ya umuto inka gargaari. Lanki hasheegu garaashka may la araaye walaa yoka maleegaan qarahaga masunku jeysa hasheegu. Lanki hasheegu lanka bastooladayta ay may la araaye meelo ka dhuumaysa hasheegu. Lanki hasheegu tukaanka EVC-ga anka shibaaw Al-Shabaab hasheegu. Lanka may la araaye yo hamiinka haka degayan hasheegu. Intaba beeso liin ballan qaada xaqiiquu beesadaasna beeso rungew ununa madi South West ana beese kale aan ballan qaadan hal hasheegoy.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay munaasabad dhaqaale loogu ururinayo garoon cusub oo laga hirgeli doono magaalada Hargeysa. Wariyaheena Maxamed Seer ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo loogu qaaran ururinayo garoon kubadda gacanta oo caalamiya oo laga dhisi doono magaaladani Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Fikirka garoonkani kubadda gacanta ayaa waxaa lahaa muwaadin reer Somaliland oo ku caan ahaa ciyaaraha kubadda gacanta ama kolayga, meelo badan adduunka ka keenay guulo. Garoonkani oo loogu magac dari doono muwaadinkani reer Somaliland oo lagu magacaabo Xasan Xoog. Xafladdii qaaran ururintan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno wasiiraa, qurba joog iyo muwarti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii wasiirada ahaa ee munaasabadaasi qaaran ururta ka soo qayb galay iyo qurba joogii Somaliland.
Somaliland, golayaasheeda kala duwan, ganacsatada, dhalinyarada, xisbiyada qaranka, haweenka, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaad naga soo ajiibtaan oo aynu kulligeen wada ajiibno baaqa laynoogu yeedhay oo ah Xasan Maxamed Xoore inaynu la qaybsanno farxadda daahfurka dhismaha garoonka Delel ee kubadda gacanta ama baasketka, qof walba siduu yaqaano, oo muddo badan aynu u oomanayn in laga dhiso oo maxaan ku dhahay dalkeenu uu helo. Haddii aynu xitaa dib u raacno taariikhdii waqtigii hore, garoomo iska caadi ah oo furan ayuunbaa magaalada Hargeysa ka jiray iyo gobolladaba, oo uu ka mid ahaa garoonkan Timcadde oo imika gacanteeda ku sii haray, iyo garoomo kale oo waaxidii magaalada Hargeysa ay lahaan jireen oo yaryar. Waxaa soo raacayay Jaamacadda Hargeysa hoolkeedu weynaa degnaa ee ciyaaraha kala duwan ee kubadda gacanta ay ku jirtay oo
Salaamay salaam qiimo leh. Caawa waxaan halkan u joognaa dhinaca sports waynu joognaa. Xasan Xoog si fiican u yaqaanaa siyaasad kulligeed.
Waxaa weeyaan horta laba qodob aanu doon qaado muhiimadda ay leedahay arrinkan aan caawa rabnaa. Qodobka labaad waxa weeyaan Xasan inta aanu ka waxaan xasuustaa sanadku markuu ahaa 1981-kii, waxaan ka haysnay dugsiga Qalax oo geliga ku yaalla dugsiga sare. Xasan baasket ciyaaraya, anigu tennis ciyaaraya markaan gobolka Waqooyi Galbeed magaalada Hargeysa. Sanadkaas waxaa sanad qiimo badan, sababtoo ah waxay ahayd sanadkii guul fara badan ay ciyaaraha iga soo hoyay u ahaa. Xasan sanadkaas wuxuu rool aad u wanaagsan ka ciyaaray koobkii ay Hargeysa dalka oo dhan ay wanka u gashay ee ku soo qaaday. Xasan wuxuu sitay number 7 uu sitay, waan xasuustaa weli. Halkaa waxaa fadhiya Shaar oo isna number 10 ah, shantii nin ciyaaraya. Waxaa kaloo ku jiray Ibraahim Ismaaciil Samatar, Ibraahim Maxamed Ismaaciil Samatar Ibro, waxaa ku jiray Xamuud Jaamac Wafaaq, waxaa kaloo ku jiray Ismaaciil Axmed Jaamac, waxaa ku jiray kaloo Aadantoga ku jiray. Tiimkaas waxaa ahayd tiim dream team lagu jiray. Cabdixakiim Maxamed Cali ayaa starkii, Cabdixakiim Sayare isna muqaylada ciyaari jiray. Runtii waxaan xasuustaa Xasan, sidaa hore loo sheegay, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fudud oo weliba marka fast break la samaynayo kubadda marka allaale marka shuugalay.
Iyadoo gabagabadii halkaasi looga ururiyey qaadhaankii garoonkaasi wejigu lagu bilaabi doono, iyadoo isla dhulkii laga dhisayay garoonkaasina uu hore usoo dhagax dhigay maayarka caasimadani Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sooltako iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Aadan Seed, Royal TV, Hargeysa.
Dad danyar oo isugu jiro barakacyaal iyo weliba dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa loo geebiyey deeq raashina. Waryaheena Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
130 qoys oo ah dad danyar ah oo isugu jira barakacayaal iyo dad deegaan ah ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, sonkor, baasto iyo saliid. Qaybinta deeqda raashinka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Boosaaso, waxaana ugu horrayntii goobtan lagu qaybinayay deeqda raashinka ah dadka danyarta ah ku nool magaalada Boosaaso ka hadlay duqa degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeel.
130 faamili oo faamiligiiba aanu siinayno bariis 25 kiilo ah, bur, sonkor, baasto baan ugu talagalay inaanu siino iyo saliid, saliid iyo saliid baanu siinaynaa oo ah dadka baahan oo isugu jira qaxooti, dad danyar ah, agoon iyo dad naafa ah oo gacanta lagu hayo baan u qoondaynay maanta intaa inaanu siino. Ma haddaana Ilaahay baa iska leh, waxayna naga soo gaartay Camuud Foundation oo sida hore aan idinku sheegay. Haddana waxaan guddoonsiinaynaa shacabka raashinkoodii baan u hadiyeynaynaa ay u soo dhiibeen. Allahuma ballaqtu, idinka iyo inta ay gaari kartaanna waa gaarsiiyey, iyagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, waxsanna Allah ugu bedelo.
Qaar ka mid ah dadka maanta loo qaybiyey deeqdan raashinka ah oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad ayaa la hadlay telefishinka Royal.
Waa ka mahad celinayna maamulkana soo gaarsiiyena, waa ka mahad celinayna.
Waa qaadanay, waana idinka mahad celinay macaawinaadkii aa noo soo dirteen.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal oo idinkaga imaanaya stuudiya Royal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Gaabo. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.